Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Isticmaalka dhirta ee dhinacyada shidashada, dhismaha guryaha iyo qaybaha kale ee nolosha bulshada ayaa keenay xaaluf ballaadhan oo saamayn ku yeeshay isla bulshada lafteeda iyo sidoo kale deegaanka. Waxaana muddooyinkii dambe soo badanaya abaaraha soo noqnoqda oo yareeya wax soo saarka xoolaha iyo beeraha. Haddaba, iyadoo laga duulayo dhibaatada ballaadhan ee soo ifbaxday muddooyinka dambe, ayaa iyadoo la isticmaalaya farsamooyinka casriga ah ee lagu badbaadinayo deegaanka ayaa waxaa la sameeyey ka faa'iidaysiga tamaraha kala duwan ee ay ka mid tahay tamarta laga dhaliyo digada xoolaha. Deegaanka Soomaalida ayaa isticmaalka tamartani ay maraysaa sannadkii afraad, waxaana si tijaabo ah looga hirgeliyey shan degmo oo gobolka Faafana. Isticmaalka tamartani ayaa bulshada u sahlaysa dhinacyo badan oo nolosha ah, iyadoo looga faa'iidaysanayo qaybo badan oo ay ka mid tahay cunto karinta, bacriminta beeraha iyo sidoo kale isticmaalka korontada oo inta badan nolosha qoysaska iyo bulshadaba aas aas u ah, gaar ahaan goobaha miyiga.
Mashruucan saad ogtihiinba waxaa weeye mashruuc loogu talagalay in bulshada ay ka faa'iidaysato oo iyadoo la isticmaalayo digada xoolaha in laga soo saaro dab laga dhaliyo. Qofkii isagoo gurigiisii jooga in uu light helo, isagoon meella looga soo tallaalin uu digadii xoolaha uu ka dhex helo yaa loogu talagalay. Haddana shan degmo uu ka shaqeeyaa oo gobolka Faafana. Si fiican bay hadda bulshadu aad bay uga faa'iidaysatay shantaa degmo markaan eegnay. Dadku aad bay ugu faraxsan yihiin runtii in la dhiirigeliyo u baahan yihiin. Degmooyinka kale iyo deegaanka kalena inaan haddii Alla idmo aan ku sii ballaadhino waan rajeynayaa.
Mashruucan kolley biogasku wuxuu ka mid yahay mashaariicda sida caadiga uga midka maxay ahayd oo waaxdani ka shaqeysa weeyaan. Sidaa darteed haddana wuxuu gaar usu yahay maarata waa mashruuc hoos yimaada waaxda tamarta. Mashruucan danta laga leeyahay waxaa weeye dadku inay wax ku karsadaan oo faa'iidadiisa koowaada. Midda labaad oo ah maaragtay dadku inay shitaan oo leydh ay ka helaan. Midda saddexaad oo ah waqti xaadirkan oo midda maaragtay uguma muhiimsan ay tahay inay dadku beeraha ku bacrimistaan oo ay bacrimin u adeegsadaan. Ta kaleeto oo ay tahay inay shaqo abuur ka helaan dadka localka ama dadka maaragtay dhisa. Markaa sidoo kaleeto inuu dadkaasi ay noqdaan dad noloshooda ku maareeya ayaa danta ugu weyna laga leeyahay jirtay. Mashruucan xaalado kala duwan buu soo maray. Sanadkii afraad buu deegaankeena galay. Xaaladaha uu soo maray runtii way kala duwanaayeen. Xilliyo uu hoos u dhac badan ku yimideen iyo xilliyo uu maaragtay uu fiicnaa baa jirtay. Si guud waqtiga xaadirkan waxaa jirtay sanadkii 2013-ka dowladdu lacag badan oo kamid ay u qabatay. Mashruucan laba qaybood buu ka kooban yahay siisa kolkiisa u horeyso. Qayb program contribution baa la dhahaa, qaybna household contribution baa la yidhahdaa. Marka qaybta program contributionka ama qaybka programka loogu talagalay waxaa bixisa hay'adda SMV ayaa bixisa bay ahayd. Qaybta kaleete ee la yidhaahdo household contributionku waa sida sibidhka, niista, qalabka lagu dhisayo, biyaha, qodashada godka. Qaybtaasa waxaa loogu talagalay waa qaybta la yidhaahdo household contributionka wey, dadka localka inay bixiyaan loogu talagalay weeyaan. Qaybtii marka waxaa timaday dadkii iyagoo khayraadkii haysta oo lo'dii haysta oo maxay ahayd wixii inay ka faa'iidaystaan u baahan oo meel xaalufa degan oo beeraley ah, haddana dadkii inay awoodi waayaan inay soo iibsadaan 23 kiish ilaa 25 kiish oo sibir inta udhexaysa inay iibsadaan waa mid. Laba, inay hal isku rogo oo maxay ahayd iskurogooyinka waaweyn oo nisa inay iyadana keensadaan waa midda labaad, iyadana maaragtay ay keeni waayaan, dan dadka ay ka faa'iidaysan waayaan. Kadib markii aanu ogaanay caqabadaas inay jirto sanadihii hore nala soo jir, sanadka waxaan samaynay niistii iyo sibirkiiba xafiisku isagaa ka fargeliyeyba. Marka dadka wixii laga rabina xafiiskaa ka fargeliyey. Marka bahjeedkii 2013-ka waxyaalaha laga kafargeliyey bay ahayd.
Bahashan naloo sameeyey aad ba u fiican tahay. Harta ka hor waxaan isticmaali jirnay xaabo.
Haddaan doonno marmarka qaarkeed digo markuu roobku da'ayo ay nagu kalifaysay dee dhibaatada nagu haysa wax laga sheekeyn kara maaha. Hay adigoon xaaban haysan, lafna haysan, roobkii da'ayo, xigna aan haysan, wax waliba uu kaa qoyo. Laga yaabo adigoo haysta oo maanta magaaladii tegey inay ayna hawlba kaa doonin, ijajabi kumale, digadii kaama qoyeyso. Roobka markuu da'o dabkeedu faa'iidada ugu weyniba roobku la socda, biyihii baad u helaysaa, digadii baad u helaysaa. Xaaba yaraana waxaa la geli jirin markuu roobku da'o. Imikana roob da'eedii baabad faa'iidadii u weyneyd ba helaysaa.
Qaabkii dhibaatadan ku karsan jirnay hadda iminkay ka fiican tahay. Markii hore waxaan ku karsan jirnay beeraha intaan tagno oo digada qalana ee looda xaartaan soo guranayna, markaasaan kishashka kusoo qaadanayna, kayd baan kasii dhiganayna intuu roobku dee una di'in weli jiilaalka oo kale intaan guranna aan kishashka ku rasaysanayna. Iminka haatan dee dhibaato badan oo indha xanuun la oo rafaad badan bay nagu haysa. Iminkase wallaahi waan ka raysanay, dee qaraaxadu baan qaadanayoo waan shidanaa oo muddo ilaa 25 cishaa intaa la shiday way tahay muddo 25, laakiin iyaga muddo fog waan shidanaa. Iyada anu saxdii mooye wax isbedel maanan ku arag, dab soo kordha mooyaane wax dib uga dhaca xataa kuma arag.
Muddo anigu imika sanad iyo waxoogaa baan shidanaa. Saaka adigoona hore u toosin, xaaba aan isku kadeedin, markaad saa u kacdaba dabka yaraa daaro shaah iyo markaaba falalalaxle weeyaan. Dee isbeddelka ay leedahay, faa'iidada ay leedahay wax laga sheekayn kara maaha. Marka kale waxa weeyaan digada lada waa laga hari jiray ama waa laga dhoobi jiray. Digadii laga harayay oo dabkuu noqotay oon lodiina ku badanayn baan ku hayaa faa'iidada ay leedahay. Khudradda oo kale anagu weli maananu isticmaalin, laakiin iyadana haddii la isticmaalo faa'iido aad u weyn bay leedahay. Iminka lix qoys baan anagu ahayn markii horena loo sameeyey, aana ii hagaagtay. Qoysaskii kale iminka way qoomamaynayaan, maalintina way fudaydsadeen. Iminka markasta aana ii yimaadaan, qoomamo aad u weyn baa ka haysa. Dee faa'iidaday leedahay ani bulshada ay la aragtay iminka haye.
Dee daqiiqadayba wax ku karinaysaa, waa dab degdegsan oodan waxba hoos dhigaynin oo adoo ubadkaaga iska haystaad dee iska dul dhiganayso ood ka qaadanaysa un wixii markaad ku dhammaystirato waad ka qaadanaysaa un. Taasise mar u baxo xaabo soo qaado oo soo garab dhigo, xaabadaasi markay dhammaato sii bax haddana soo qaado, dee rafaad badan bay iska lahayd. Oo hadduu doona ilmihi halkan ku haysataa uu qaranka indhaha iskaga rido ood iga qaada tiraa la baxa, qiiqii baa indhaha ka tuuray amase qarankiibuu qaatay buu afku iska geliyey. Laakiin waa dee dab nafisa oo iska ag fadhiyaysa. Iminka markuu raashinka oo kale kuu bislaadun baad ka qaadanaysaa. Hadaad waxaan ku idhi dee kolka kale aad hawlo kala qabsanaysana waaba degdegaas oo waad iska soo noqono, ayar baad duldhigan oo hawlaha ku qabsano iyadoo kuu dul taallo oon hawl kaa sugaynin baa duldhigi. Kadib markuu raashinkii iyo wixii kuu bislaanaya uu kuu bislaadun baad ka qaadan.
Shawladan aad baanu faa'iido uga helnay. Hadda ka hor waan rafaadsanayn, annagoo caloosha ku sidna, annagoo oo dhabarka ku sidna, annagoo waxaan kuhi ubadkii dee isku nuug hadday tahay, waxaan kuhi ubadkii iska silicsan baanu godbadda qaadanaynay. Ilmihii kana iigu raran yahay, kii kale caloosha igaga raran yahay, baanu dee diga soo guraynay oo beerahan tegaynay, waan soo madaxaan kusoo qaadanaynay, waan dhiganaynay. Miciin dadku ma wadale, kayd yar baad sii dhiganaysay, gubaa dambeeya. Waxa weeyaan waxaasan dee faa'iido dib ayaa idinku noqdo ayay sheekadayadu ahayd. Iminkana alxamdulilah, qiiqii iyo rafaadkii iyo wixii ay nagu haysay hadimo weyn bay dee nagu haysay. Gubaa da'aya, digadii way qoyan tahay, saasaad u kala jebisay, iyadoo qoyan baad leedahay bal haddayna shaaha ubadka u diiriso. Dee qiiq iyo hadimo weyn aad baan ugu qabnay, indha xanuun, dhibaato, rafaad aad baan ugu qabnay, keliya xanuun, dhibaato weyn bay nagu haysay. Taan soo xambaarna dhibaatay nagu haysay, taan shidayna dhibaatay nagu haysay.
Dhuxushii iyo wixii oo dhan baa lagaga maarmayaa iyo xaalufintii si guud, xaalufinta iyo isagu ka hortag u yahay. Marka waa waxyaaba ujeedadiisu ugu muhiimsan weeye. Annaga hadda qorshaha wuu inoogu jiraa shantan degmo, had tijaabo ahaan bay ahaayeen. Shanta degmo markii ay si fiican ay uga aan isla aragno kadib degmooyin kale deegaanka oo dhan in si uu wada gaadho baan wada rajeynayna.
Qashinkii digadin baa faa'iido kala noqotay. Marka dee aad bay noogu fiican tahay, isticmaal fiican baan ka helay, isticmaal fiican ee dowladda mahadee ka gaadho. Dhinaca beeraha haddaa noogu horeysa, dee waan isticmaali doonaa, haddaa noogu horeysa. Waana looga sheekeeyey xataa siday manaafacaad u leedahay beeraha iyo madhaaburadeeda iyo sidii loo fajaasayay iyo maalinkiina loo yimidaana looga sheekeeyey. Marka waan fahanay, beerahana waanu isticmaalaynaa. Iminka hadda dherigiina way noogu filanta, xaabadii waan ka raysanay, ubadkii qaranka cunaya waan ka raysanay. Dee hadda daalkiina soo maray si aan uga raaxaysan lahayn baan weli hadda kusii dhex jirnaa.
Lodayda xaarkeedii markuu engega inaan hare oon dibadda geeyo la doonayay ayaaba imika dab ii noqdayba oo ladiina u fududeeyeyba. Qiiq iyo dhibaatadii hawshii kale wallahi aad baan uga raysan. Iminka qof martiyaa kuu yimid, shaah baan kuu karinaya, afka kuma ballaadhin karaysid, halkaas kasoo yara fadhiisaad leedahay, waxaan intuu eegaya waad ka gaadhsiinaysaa shaahi. Haa, wuu dhammaanayaaba aga maanaaba shaah ii karinaysa, wuuba yaabayaaba qofkii. Dee meeha odaygu qayb buu kuleeyahay, godku qoday oo digada isagaa buuxiyey. Anigu imika inta yare subax kasta lagu ridayo mooyaane.
Wax hawlo hore aan ka qabtay way yartahay, laakiin iminka marka subax kasta la yidhaha aanu ka badiyaa la arki karaa, laakiin hawsha u weyn isagaa iska lahaa.
Qodaalkii godka haddii ay tahay, kolba waxaan ka caawin karo waan ka caawiyaa. Haa, lafteeda waan ku guraa, biyaha waanu keenaa, waan ka qayb qaataa. Waxaan isticmaali jirnay geedka buuraha la tegayey, geed baa la soo gurayey, waxaa laga yaabaa inaa habeenna loo dhaxo, eegana waanu ka raysanay. Waxaa dee waa xaabadiiba waa anigaa ka maarmay ee halkaa iskaga raseeyey. Haye, waxay leedahay faa'iidada aada u weyn.
Iminka alxamdulilah kayd baanu helnay, iyadii oon meeshay aan ku rafaadnay aad baan raaxaysi uga helnay, aad baan wanaag badan uga helnay. Waxay kaga duwan tahay bilaa rafaad, raaxaysi. Anigoo halkan iska fadhiya baan subixii markaan daawaha yar shito baan soo guran xeradiladaydi baan kasoo qaadan, waan qoyn. Waxaan ku yidhi halkan anoo fadhiyaan kildhiga duldhigan jeerkaankii biyaha, anoo saawn cagaha u fidsan bay awlaaddii imanaysaa, waan ka dhigayaa. Distidii qadadii baan saarayaa, waan ka dhigayaa. Weelkii oo dhaqan halkaanu cagahayga mar ma laabanayo, wax qiiqi ma jiro, wax rafaadi ma jiro. Halkaa anoo joogo oo raaxaysanayo baan halkaa kaga dhiganayaa. Saddexdii waqti cuntadii aan ku dhammaystiranayaa, kabacdi waan baktiisanayaa un anagoo dharagno nafis ah oo ubadkii kii caloosha lagu siiyey, kii dhabarka lagu siiyey raaxaystay baan halkan ka baxaynaa. So alxamdulilah imika weeyaan. Haddana kabacdi waxa weeyaan waqti habeen bay gaadhaysaa, raashinkii baan saarayaa, anigoo hooya soo xaroodo cagii iska fidsaday baan iska duldhiganayaa. Nafis alxamdulilah baan ku dhammaysanaya. Ma jiro hadime iyada dhibaato i oo naftayda dee hadime ma wixii isoo gaadhay imika hadime waa alxamdulilah.
Cilmihaan waxaa uga bartay waxaa laygu yidhi maalin kasta afjarkaa haddaad ku riddo iyo jirkaankaa biyaha adiga unbaa faa'iidi. Mar badan oon ka daayo oo dabkeedu yaraaday waan arkay. Iminka dee anu kama badayn karayaba, aniga ii taalla inaanan ka badaynaynba, waayo xaabadii aad soo jajabinaysay ee roobka kaa qoynayay adoo subaxii ku yara tuuraa kaaga hawl yar. Iminka qofna iguma canaananayo. Dawladda abaalmarin anay bay igu leedahay. Wayba ii yimaadin mar kasta ay eegaan oo yidhahdeen waan iska khasaarinay digadii, haddaan ka dayno wuxuun bay baahan lahayd, digadina waan ku shubnay, dabna kuma hayno. Faa'iido darro weyn bay tirsanayaan. Aniguna maanta inaan ku guulaystay baa layla wada garab istaagan yahay. Dee waxaan usoo jeedinayaa inay baashoodii iska obargaraystaan oy diga jadiida ku shubaan oo cusub, imikadaaba gaasba u yeelan.
Cilmi ahaan waxaan ka faa'iiday dee geedkii aan intaan tago aan meelaha u dhaxayay waan ka nastay. Ta kale xaggii beeraha marka lagu shubo faa'iido aad u weyn ayay keenayaan beeraheena, bacriminta beeraha. Markaa saasay faa'iido u leedahay. Dhirtii way badbaaday, adigii waad badbaaday, dhammaan qiiq male, waxba male.
Muddo imika ilaa bil dhan baanu isticmaalnaa. Alxamdulilah bishaasi cadkii naga go'ay aad buu noogu soo noqday. Gudaafadii hadda imika waxaan sugaynaa waa gu weli imika khashinkii dee faa'iido weyn buu leeyahay. Beeraha la geynayaa, khudaar oo dhan baa laga beerayaa, cuntoo dhan bay waxaan ku yidhi aad looga beerayaa. Hadda imika jiilaal baan ku jirnaa, gubaan sugaynaa. Alxamdulilah taasina inaanu faa'iidadeeda heer gaadhno. Aad buu ugu raaxo badanayaa, aad cirkii oo da'ayoo shubaya baan daaha soo daysanayaa. Hooya funaan iyo huris iyo qaraxadii way huri weyday, midna ma jiro. Daadka dabka iiga qabo ma jirto, waan hursanayaa un. Hooya kor dhaafa idinkuna, haye gabadh yaroo naqaan, hooya iisoo adeeg waayo distii waan dallacanaya, waan ka dhiganayaa un. Alxamdulilah dowladda mahadi ha gaadho, aad baan ugu raynay, aad baan ugu rayno, aad baan nasiimo ugu helno, nasbooni ugu helnay.
Dee daawahoo kale waa lagu shidi karayaa, shuuraan karsanaa, shuurada lagu karinayaa. Dee bariis oo qadadoo kale, dee waxaa doontaad ku karsanaysaayoo isticmaal meesha ka jira ma jiro. Aad baan uga raaxaysanay xaggii wixii rafaad naga soo maray, dhib naga soo maray, farahaana go'ay. Dee hadda iminka guusheedii baan joognaa. Iminka hadda way soo dhammaatay, qiiqna ma laha, waa dabkaa nafiskeeda naqas yar baad ka dareemaysaayoo dee inay dee waxa sida shidaalkeyga oo kale shawladu iyaad ka dareemaysaa, laakiin wax qiiqoo kaaga soo baxayaa ma jirto, wax hawlay kaaga baahan tahayna ma jirto. Kacoo soo saar, waa digada subaxii waxaad kaaga baahan tahay iyo biyaha.
Alxamdulilah raaxa hadday uu dumar leedahay iminkaanu haysanaa. Rafaadkii faraa badnaa xad xad baanu rafaad haysanay, indha xanuun baana haystay, mashquul waxaana haystay, qaran aan soo ururin, umul baan ahay, ilmo yaraa baan halkan ku haystaa, qarankii baan shidayaa. Hooya wuu iga go'ay, aba idinka cadeedda hadduu doono ma qabanayo, waan gudbanayaa, xaabadii baan soo qaadanayaa, waan ku shidayaa. Haye daawii wuuba iga sii finiinayba, wuu iga sii qaboobayba. Aad baan raaxaysi iminka u haysanaa, aad baan raaxaysi u haysanaa.
Hirgelinta barnaamijkan ayaa sidoo kale ay shaqaabuur ka heleen dad badan oo ka shaqeeya dhismaha goobaha lagu kaydiyo digada laga dhaliyo tamartani.
Shaqa abuurka wax shaqa abuur badan buu dadka yuu u sameeyey. Hadda ilaa shantan degmo intaan ognahay dad badan baa yaa shaqa abuur looga sameeyey oo dhismo ahaan oo qandaraas lagu qaataa oo dhismayaashiisa godad baa la qodaa, godadkaabaa marka ay dadku U qaataan.
Si fiican baan kulley oo shaqa baan ayaan ka helay halkan, shaqa abuur. Eega anigu waxaan uga faa'iideeyey sideed qof. Intaa in leegna waxaan doonaynaa inaan hadda kusii darro. Marka dhisaynkan iyo dhisaynka maaragtay dhismayaasha kale way kala duwan yihiin, waayo waxay u kala duwan yihiin dhisaynada waxaa loo isticmaalaa qalab, miisaan, waxyaabo, laakiin kuwan wareeg weeyo, wareeg baa loo dhisaayo. Waxaa loo isticmaalaa xarig baa loo isticmaalaa, kolgeed baa loo isticmaalaa. Marka waxaa la doonayaa qaabkii loo shubayey, iyadoo la maraya qaacidadii loo shubayey, yaa la doonaya inaa leban lagu keeno wixii. Marka dhaarba saddex lebana lasoo saarayaa, sidaasaa iskugu keenaysa. Halkood waxay u qaadanaysaa ilaa mudda 6 maalmood yaan ku dhisaya, marka gacanta deg dega ay hesho. Marka laakiin ninkan luudinaya wuxuu 15 beri meelahaas u qaadanaysaa. Qayb waxaa la yidhaahaa, qayb waa adiga arko, waa dhisaynka aad aragta. Qaybna waxa weeye waa internationkan oo waxa ku xidhan tallaalkan. Marka labada qaybood baan waan bartay. Hadda si fiican baan u sameynayaa. Afar gooboodna waan soo dhamaystiray, tan baa ku afara. Inta goobood soo dhisay kulligooda shaqaynayaan dhammaan. Waxay ilaa adigu 50 god bay noqonaysaa. Ha, intaan sanadkayga farta ka qaaday 50 god bay noqonaysaa. Bulshadiina aad bay uga raysatay oo adiga arkaya daqiiqii iyo wixii way ka rayseen. Wataa dhirtii kayday, aayar bay qiiq la'aan wax karsanayaan. Beerihii midda kale faa'iida ka heleen, madhabaraaba ka heleen, aad faa'iido badan bay leeyihiin dadku. Hadee shaqa abuur fiican bay leedahay. Ani la sagaal baa ayaa hadda ayaa ahaa shaqa abuur ka helay. Waka aad baan sii wadanaa, weli waan xiiseynaynaa.
Qaybta dhismaha weeye. Hadda saad soo aragteen, dadka dhisaya waa dad Soomaaliya. Calaa god lacag 10,000 oo bir ka badan bay qaataan. 10 god markuu dhiso waa lacag 100,000 oo bir, lacag dhan buu helayaa. Marka waa dad noloshoodii markii hore aan haynin baa aad u ka fargeliyey. Marka dhinaca wax weyn buu kusoo tarayaa. Laakiin dadkaasi waxay u baahan yihiin iyaga laftarkooda degmooyinka inay dabagal ku sameeyaan oo dadkaasi, waayo godadka ay dhisayaan bay ku xidhan tahay lacagta helayaan. Marka inay iyaguna si dadkooda xataa ay si tayala ugu dhisaan oo lahaanshala, iyagana waanu waxaynaynaa. Iyaga laftarkooda tababarray u baahan yahay, tababaradana waa laga caawin doonaa haddii la yidhaahdo.
Tamartani ayaa sidoo kale looga faa'iidaysanayaa dhinaca bacriminta beeraha si ay kor ugu qaaddo wax soo saarka beeraha.
Arrinta kale u muhiimsan waxaa weeye, waqti xaadirkan hadda uu inta badan faa'iidada ugu weyn laga leeyahay waxaa weeye inuu beeraha lagu bacrimsado weeyaan. Xilligan la joogo waad ogtihiin, waa waqti corona lagu jiro oo waqti la rabo wax soo saar dheeri ah in la sameeyo. Marka waa waqti la rabo dadku inay waxyaalihii ay kiimikada intay iska daayaan inay ku isticmaalaan waxyaalaha digadooda, waayo waxaad ogtihiin digada deegaankeenu ama dadkeenu iyada oo sideeda isticmaali jireen, haddana iyadii oo qaybtii kiimikada ama qaybtii waxgubaysa beerta laga saaray oo qaybtii maaragtay faa'iidada lahayd keliya soo hadhay baa la sameynaya. Kililada kale haddaad aragteen, waad aragteen programmada. Waxaad arkaysaa dhul saxaro ahaa oon waxba ka bixi jirin oo markii la isticmaalay la sameeyey. Hal dhib wuu jiraa dhinaca promotionka ama dhinaca maaragtay wacyigelinta, dhib baa ka jira. Hadda kadib waxaan culays ka saari doonaa haddii la in aanu wacyigelin ka sameyno dhinaca TV-ga, oo dadka TV-ga haysta ay TV-ga ka daawadaan oo ka arkaan waxaan faa'iidadiisa, dadka aan TV-yada haysana ay reeriyada ka dhageystaan, kuwa kaleetana aan qabaleeto qabale isugu sameyno, marka iyaga dhexdooda isku wacyigelino, degmooyinka sidoo kaleeto aan iyagana aan experience share aan sameyno, khibrad isku wadaagsi ku sameyno. Si guud deegaanka dhan inaan barro qorshe abaa muxuu leeyahay yaa muhiima. Hadda mashruucani shantan degme gobolka Faafan buu still 4-tii sane lasoo dhaafay ayuu wuxuu ku yahay tijaabi ku yahay, ka dhaadhici leeyahay, sababtoo tahay caqabado jiro oo fara badan awgood buu u dhaadhici leeyahay. Laakiin hadda kadib hadduu la yidhahdo marka oo caqabadaha u dhaadhici leeyahay, xafiiskan oo structurekiisu una hoos jirin baa ka mid a, degmooyinkii oo maadaama meelihii loo baahnaa xafiiska una gaari karin baa ka mid a, meelahan dhadhow in marka horeeto lagu barto kadibna uu dhaadhaco weeyaan. Xafiisyada inta badan stakeholderka inay aad nogula shaqeeyaan muhiimka ay tahay waxa weeye xafiiska beeraha, because sanad walba waxay soo iibsadaan intaas oo tan oo urea iyo DAP ay soo iibsadaan oo meelo kala duwan soo iibsadaan. Laakiin haddii mashruucan la howlgelin lahaa, wax badan baa hoos u dhici lahaa, khayraad badanna deegaanka wuu u save garoobi lahaa. Sidoo kaleeto deegaanka haddii direction guud loo qaato, waxaa dhici lahaa waxyaalo badan oo hadda caqabada inay yaraan lahaayeen. Deegaanku markaa wuxuu noqon lahaa mid badbaado bay noqon lahaa.
Wax soo saarka beeraha faa'iido u leeyahay, waayo markii digadii iyo wixii la isticmaalo dib baa haddana yaa beerihii loo gelinaya. Beerihii bacrimin baa loo isticmaalaya. Bacrimintaa kadib wax soo saarkii wuu fiicnaanaya.
Deegaankeena waxaad ogtihiin waqtigan la joogo xaaluf adag inuu ku jiro. Ilaalinta deegaanka kale dhib badan baa ka jira. Waxyaalaha green strategiga la yidhaahdo ayuu biogas ka mid yahay, ama maxay ahayd CRG pillarada ugu waaweyn weeyaan. Waxyaalaha la rabo in saboolnimada lagu dhimo ka mid yahay, waxyaalaha la rabo in deegaanka lagu soo celiyo, lagu soo nooleeyo ka mid yahay, waxyaalaha la rabo dadku inay maaragtay dhirta la beerayo faraha badan in loo adeegsado istaraatiijiyadaasu ka mid yahay.
Biogasku markaas si guud deegaanka saas ugu fiican yahay, waana afartaa component ugu waaweyn buu maaragtay: qaybta shaqa abuurka iyo qaybta karsiga, qaybta shidashada iyo qaybta maxay ahayday bacriminta beeraha ayaa ugu waaweyn oo inuu xoogga saaro ay tahay. Si guud gobolka Faafan maamulkiisa iyo degmooyinka qaarkood oo si fiican ula shaqeey waan uga mahadcelinaa. Ciddii si fiican ugala qayb qaato dhan baan uga mahadcelinaa. Degmooyinka qaar badan oo maaragtay model jira waan sii xoojinaynaa. Waxaa laga yaabaa su-aalaha qaar badan oo jira waxaa dhahaya jira mashruucani inta badan sidii loo baahnaa uma socdo. Marka waxan waa teknolojiyad weeyaan. Marka marba marka ka dambeysa wuu soo fiicnaanayaa. Marka u dambeysa hadduu la yidhahdo wuxuu noqonayaa deegaanka si la rabo inuu wada gaadho ayaan rajaynaynaa. Marka si guud faa'iidooyinkiisu uu badan yahay. Dadkeenna waad aragteen qiiqa indhaha ka gelaya iyo marka isaga ay isticmaalayaan aad bay u kala duwan yihiin, hadduu roob da'ayo iyo hadday wixii tahay. Marka dhinaca caqabadaha ugu badana jira waxaa weeyaan meelaha deegaankeena biyo la'aan ba'an baa ka jirta. Dadkii wixii iyagoo u baahan bay biyihii bay marar badan waxay iyagoo cabaan maadaamay la'yihiin ayay maaragtay dhib badan oo noocaasaa jira. Si guud mashruucan waa mashruuc u ah dadkeena faa'iido badan u leh wey haddii oo dadku si loogu talagal ka faa'iidaystaan.
Caqabadaha ugu badan ee ku xeeran dhaqangelinta tamartani ayaa ah dhinaca biyaha, maadaama ay bulshadu inta badan ay ku tiirsan yihiin biyaha roobka ee xilliyada jiilaalka ay adag tahay inay helaan biyo ay ugu isticmaalaan soo saaridda tamartani.
Marka caqabad la daboolaba caqabad kalaa soo baxaysa. Dadkii hadda waxay marayaan caqabad kale haddana timiday oo bankan waad ogtihiin waa waktiga roobku jira ma ahaanay, maadaama dadku ay ku tiirsan yihiin biyaha roobka oo keliya. Waqtiga jilaalkii waxaa dhacaysa caqabad biyo la'aana dhacaysa. Hadda saad soo aragteen waad aragteen, dadkana waa dad u baahan qiiqa ay shitaan. Waad aragteen digadii oo nool bay shitaan oo indhaha ka gelisa oo qiiqa. Marka iyadii oo la casreeyey hadday shitaan wax dhiba maaragtay kuma qabayaan, because waxaa la ogyahay inay dadku ay faa'iido badan u leedahay. Dadka qaar waxaa jira dhahaya costay ku baxaysa iyo biogasku way kala badan yihiin. Su-aasha inta badan dadku ay ku celceliyaan waxaa weeye, iminka guri haddaad dhisanayso lacagta kaaga baxaysaa waa lacag fara badan, laakiin waqti dheer inaad ku noolaato wey qorshaagu. Saasoo kaleeto lacagta ku baxaysaa markaas waa ilaa 40 sano inuu jiro weeyaan qorshaha biogasku. Marka cost effective weeyaan dhinaca marka laga eego. Dadku runtii waa laba qaybood wey. Haddii dadku ay sidii loogu talagalay ay u isticmaalaan oo biogaskan dadku ay sameeyaan shuruudihiisa hadduu buuxiyo, waxaa weeyaan dadku wax weyn baa iska bedelaya. Kow, waxaa iska bedelaya dadkii waxay helayaan inay tamar nadiif wax ku karsadaan oo qiiqii iyo waxyaalihii indhaha ka gelaya ay ka raystaan hooyooyinku. Sidoo kale taxaabadii iyo waxyaalihii ay doonayeen iyadana inay waqti u helaan ay beerahooda ama ciyaalkooda waxbarasho ugu diraan. Sidoo kaleeto haweenka iyo ciyaalka riskiga ku iman jiray ama dhibabkii soo gaari jiray, arrimahaasoo dhani waxay samaynaysaan waa waxyaalaha inta badan keena weeye maxay ahayde oo faa'iidooyinka u leh.
Mashruucan laga dhaliyo tamarta digada xoolaha ayaa iyadoo lala kaashanaya qaabdhismeedka kala duwan ee deegaanka la rabaa in mustaqbalka la gaadhsiiyo guud ahaan deegaanka si loo yareeyo xaalufka iyo dhibaatooyinka lagula kaca deegaanka.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo sanad waliba waa khayr.